Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo lagu dilay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Eritrea oo si toosa ugu biirtay dagaalka u dhexeeya labadan dal islamarkaana ka qayb qaadanayso. Waxay leedahay Suudaan waxay taageertay TPLF, waana inaan la dagaalanaa haddiiba Itoobiya ay soo niyeysanayso. Wararkaasi warar kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Xaaladda guud ee labadan dal, khilaafka u dhexeeya iyo sida xaalku yahay ayaanu si gaara u eegeynaa. Haddii aragti aad ka qabto barnaamijkan, qaybta hoose noogu reeb, like saar oo sheekadee saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in 21 askari lagu dilay dagaal ka dhacay xuduudda u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya. Sida warbixin lagu sheegay, dagaalka waxaa bilaabay maleeshiyada kasoo jeeda dhanka Itoobiya, balse markii dambe waxaa si toosa u dagaalamay militariga labada dal oo dagaal culus u dhex maray. Dhanka Itoobiya waxaa dagaalka ka hadlay taliyaha guud ee militariga Itoobiya waa Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, waxaana uu sheegay in aynan Itoobiya diyaar u ahayn iminkan in ay dagaal la gasho Suudaan oo dhageeda ah, aysan awoodna u haynin. Warar la helaya ayaa iyana sheegaya in Suudaan iyo Masar ay aada ugu waa caroodeen markay maqleen in Itoobiya ay caawin ay ka heleen Iiraan iyo Turkiga, islamarkaana ay ka caawinayaan dagaalka ay kula jiraan Suudaan. Dhanka kale, bogga Twitterka dowladda Eritrea ayaa si weyn waxa uu eedeyn ugu jeediyey Suudaan in ay saldhig siisay TPLF oo ayna gacanta ka laaban doonin, islamarkaana ay si toosa ula dagaalami doonto, taas oo ka dhigan in ay qayb ka noqon doonaan colaadda ka dhanka ah labada dal. Itoobiya iyo Suudaan waxaa u dhaxaysa colaad soo jireyna, laakiin marka la yidhaahdo Eritrea iyo sidoo kale Suudaan ma jira dagaal gooniya u dhexeeya, laakiin waxay si toosa u sheegeen in dagaalka hadda ay ku biirayaan. Taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa yidhi mar uu ka jawaabaya eedeyn dalka Suudaan usoo jeediyay Itoobiya oo ahayd in ay ciidamada Itoobiya weerar ku qaadeen Suudaan, uu yidhi: ciidamadayda militariga ahi iyo kuwa maleeshiyaadka ah midkoodna ma weerareen ciidanka Suudaan, mana jirto sabab aanu ku weerarno ciidanka Suudaan, awood kalena uma hayno oo innaga ayaa isku mashquulsan. Waa dagaalo adag ayaa ilaa iyo shalay waxay ka socdaan deegaanka Alfashaaqa ee gobolka Gadareef la yidhaahdo. Dagaalkan oo shalay ka bilowday tuulada Barakanoor ayay Suudaan sheegtay in laga dilay in ka badan 25 askari, halka 35 askari lagaga dhaawacay. Dagaalka ayayna ku eedeysay in ay soo qaadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaanu weli ka hadlin dagaalkan, inkastoo taliyaha hadalkiisa uu ku sheegay in aysan diyaar u ahayn xilligan in dagaalo ay la galaan ciidamada Suudaan, taas oo ka dhigan in dadaaladii ugu dambeeyay ay ku bixinayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen eedaha. Fariintii ugu horreysay ayaa ka timid jiida hore ee dagaalka, taas oo ka dhigan in Itoobiya ay la kulmayso caqabad weyn oo ka dhan ah militariga, waxaana sidoo kale dagaalo ay kula jiraan dhinacyada kale. Suudaan waxaa lagu eedeeyey kol hore in hub iyo sanad militari ay siisay dhinacyada kasoo horjeeda, waxaana dowladdu lagu eedeeyey in TPLF ay saanad militari u dhexmarisay xadka ay wadaagaan labada dowladood, dhanka Amxaaradan ay kasoo gelisay oo ay siisay dhinaca maamulka Tigreega. Tigre dagaalkan waxa uu u yahay jaanis iyo fursad, waxaana ay kaga faa'iideysan karaan in laga weeciyo militariga intiisa badan, maadaama dal iyo dal ay dagaalamayaan. Laakiin markii la yidhaahdo oo dagaalku uu joogsado, waxaa ciidamada ay usoo ruqaansanayaan dhankan iyo TPLF. Laakiin hadda Suudaan laftirkeedu waxay wadaa daadaansi kaas oo ku aadan sidii ay garab u siin lahayd TPLF oo ay mashquulin lahayd ciidamada militariga Itoobiya.